Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka teknolojiyadda. Shirkadda weyn ee dhinaca teknolojiyadda Shiinaha ee Huawei ayaa sanadihii u dambeeyey badeecadaheeda ku harqisay suuqyada dunida. Huawei taariikhdeeda waxaa ku xardhan guulo la taaban karo. Waa mid ka mid a afarta shirkadood ee ugu waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda ee dalka Shiinaha ee weliba guulaystay. Arrintan ayaa keenaysa in su-aala layska weydiiyo soo ifbaxeeda iyo weliba korukaceeda degdega ah iyo weliba loolanka kala dhexeeya Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Bal marka ugu horeeya aynu dhugano taariikh gaaban oo ku saabsan soo ifbixii shirkadda Huawei.
Shirkadda Huawei waxaa aas-aasay Ren Zhengfei oo ahaan jiray sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada Shiinaha, gaar ahaan qeybta adeega tiknoolajiyadda. Sanadku markuu ahaa 1987-dii, waxa uu ku bilaabay raasamaal yar oo lagu qiyaasay ilaa iyo $3,500. Sida laga soo xigtay Fortune, ujeedada koowaad ee shirkaddu ayaa ahayd inay bixiso adeegyada la talinta tiknoolajiyadda shirkadaha kale ee ganacsiga ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha iyo dibadda dalka Shiinaha. Qaabka ganacsi ee shirkaddu waxa ay markii hore diiraddu saartay iibinta telefoonada laga keeno Hong Kong. Intaa kadib, Huawei waxa uu u gudubtay shirkad cilmi baaris iyo horumarineed sanadku markuu ahaa 1992-dii, markii ay furtay xaruntoodii ugu horeysay ee cilmi baarista iyo horumarinta isgaarsiinta. Sanadku markuu ahaa 2010-kii, magaca Huawei ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday liiska 500 ee shirkadood ee ugu qanisan dunida, kaasoo oo ay sanad walba soo saarto majalada lagu magacaabo Fortune ee kasoo baxda dalka Mareykanka. Kadib markii iibkeedii sanadkii ugu horeysay gaadhay 21.8 bilyan oo dollar, faa-iidada saafiga ahna ayaa gaadhay iyadana sidoo kale 2.67 bilyan. Huawei waa shirkadda ugu weyn ee soo saarta qalabka isgaarsiinta, waana shirkadda saddexaad ee keenta telefoonada casriga ah. Mulkiilahaasi ayaa ahaa mulkiilihii tobanaanka kun oo shati ganacsi sameeyey. Sida mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee koraya adduunka maanta, Huawei waxay kicisay xiisad dad badan oo doonaya inay ka shaqeeyaan dhinaca tiknoolajiyadda. Huawei ayaa loo arkaa mid ka mid ah shirkadihii ugu horeeyay ee firfircoon ee gaara heer cilmi baaris midii ugu sareysay iyo horumarinta iyo u heelanaanshaha mustaqbalka shabakadaha jiilka shanaad ee soo koraya. Tani waa tan ku kaliftay qaar ka mid ah kuwa gacanta ku haya xisaabaadka adduunka ganacsiga inay xadidaan celcelis ahaan mushaaraadka ay siiyaan shaqaalahooda si loo barbar dhigo inay noqdaan shaqaalaha shirkadaha kale kuwooda ugu fiican. Sida laga soo xigtay Payscale, celceliska mushaharka injineerka tiknoolajiyadda ee Huawei ayaa ku kacaya inta u dhexeysa 50,000 ilaa iyo 92,000 sanadkiiba.
Dhinaca kale, Huawei waa afartan shirkadood ee ugu waaweyn ee dunida ee soo saara telefoonada casriga ah. Huawei ayaa 2018-kii booska ka riixatay Apple, waxayna gashay kaalinta labaad, balse cadaadisyo kaga yimid dhinaca iyo Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka ah ayaa ku khasbay inuu ku yimaado hoos u dhac dhinaca horumarka shirkadan, iyadoo laga xanibay waxyaaba technology ah ay u baahan tahay inay ka hesho wadamadaasi. Iminka shirkadda Samsung ayaa calanka u sida shirkadaha soo saara telefoonada. Waxaa ku xigta Apple oo mar labaad soo laba kaclaysay. Xiaomi oo Shiina ayaa kaalinta saddexaad cidhiidhiyatay, halka ay Huawei iminka marayso kaalinta afraad.
Shirkadda Shiina ee Huawei ayay u suura gashay inay noqoto shirkadaha ugu horeeya ee soo saara telefoonada casriga adduunka. Huawei ayaa kaalinta labaad gashay 2018-kii markii ay booska ka cidhiidhiyatay Apple, balse hadda hoos ayay waxoogaa u dhacday. Samsung ayaa tartanka hogaaminaysa. Apple way soo laba kaclaysay oo kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Xiaomi ayaa kaalinta saddexaad iyana fadhida, halka Huawei ay tahay kaalinta afraad. Sida laga soo xigtay maamulayaasha shirkadda Shiinaha, waxay filayaan inay noqdaan ciyaartooyga ugu horeeya adduunka ee warshadaha telefoonada mustaqbalka. Tani waxay dhalinaysaa su'aalo ku saabsan sirta ka dambeysa kor u kaca degdega ee shirkadda.
Waxay hadda u muuqataa in isbeddel ku yimid aragtidii laga qabay alaabada elektarooniga Shiinaha, kuwaasoo loo haystay inaanay tayo ahaan fiicnayn. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in guulaha qaar ay sabab u tahay shirkadda oo diiradda saartay ololayaasha iyo suuqgeynta sumcadda iyo agabka shirkadda. Huawei waxay kaashatay xayeysiisyada dad caan ah oo leh taageerayaal badan, iyo sidoo kale wax soo saarkeeda oo lagu soo bandhigay macradyo caalamiya. Inkastoo shirkaddu ku naaloonaysa inay noqoto ta ugu weyne dhinaca telefoonada, haddana caqabada ayay kala kulmaysaa Maraykanka oo u arka inay halis ku tahay amnigeeda. Maraykanka oo keliya maaha, balse waxaa jira wadamo kale oo mamnuucay. Arrintan ayaa la xidhiidha walaaca laga muujinayo ku lug lahaanshaha dowladda Shiinaha. Laakiin tani waxaa laga yaabaa in aanay ku filnayn joojinta horsocodka baarqabka weyn ee Shiinaha, kaasoo laga yaabo inaanu istaagin ilaa uu isku ballaadhiyo adduunka.
Haddaba intaa un maahe, Huawei waa shirkadaha ugu caansan ee soo saara farsamada 5G ee dhinaca tiknolojiyadda oo maanta adduunku uu guclo orod ugu jiro sidii uu gaadhi lahaa.
Isticmaalayaasha telefoonada casriga waxay u yaqaaniin Huawei shirkadda la yidhaahdo inuu yahay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara telefoonada gacanta ee adduunka, laakiin sidoo kale waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee soo saara qalabka isgaarsiinta iyo kuwa ugu caansan ee iyaguna soo saara aaladda loo yaqaano 5G. Shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 80,000 oo shaqaale ah oo ka tirsan waaxda cilmi baadhista iyo horumarinta oo keliya, waxaanay leedahay tiro badan oo shatiyo ah, kuwaasi oo u badan dhinaca isgaadhsiinta. Qalabkeedu waxa uu gaadhaa saddex meelood meel dadka adduunka ku nool, taas oo la macnaa in ay jirto suurtagalnimo sare oo ah in xidhiidhkaaga internetka ee hadda jira ama dhammaan isgaadhsiinta telefoonadooda ay maraan mid ka mid ah qalabka Huawei ee tower isgaadhsiineeda ama adeeg bixiyaha internetka. Inkasta oo horumarkan weyn uu gaadhay Huawei, haddana sida shirkadaha kale ee Shiinaha ayaa weli si weyn ugu tiirsan tiknolojiyadda reer galbeedka. Dabcan Huawei aad ayuu ugu weyn yahay STA ga ama ZTE, laakiin tusaalaha wuxuu muujinayaa in shirkadaha Shiinaha ay baahi weyn u qabaan tiknolojiyadda reer galbeedka. Jiilka shanaad wuxuu bixiyaa horumar weyn oo dhinacyada isgaadhsiinta. Kuma koobna oo keliya xawaaraha sare ee isku xira internetka ee uu bixiyo, laakiin sidoo kale waxaa loogu talagalay si gaar ah aaladaha internetka. Jiilka shanaad ayaa la dhisi doonaa si loo dhiso magaalooyinka loogu yeedho iyagana smart ama caaqil ama caqli badan halkaas oo wax walba ay ku xidhan yihiin internetka, laga bilaabo baabuurta iyo nalalka taraafikada ilaa kaamerada ilaalada loo isticmaalo. Tirada shirkadaha awooda in ay ku rakibaan shabakadda 5G aad ayay u yaryihiin, taasoo la micnaa in dalabku asal ahaan ka badan yahay sahayda xitaa joogitaanka Huawei.
Shirkadda Huawei ayaa doonaysa inay noqoto nambarka koowaad ee dunida marka la eego shirkadaha soo saara moobilada iyo tiknolojiyadda dunida, balse waxay culaysya kala kulmaysaa Maraykanka oo diiday inuu ka iibiyo tiknolojiyadiisa, isagoo u sababeeyey waxa uu ku tilmaamay haliso dhinaca amniga qaranka Maraykanka soo wajihi kara. Sidoo kale wadamo kale oo reer galbeed ayaa xanibaada dhabarka u saaray shirkadan Shiinayska ah ee beryihii u dambeeyey soo xoogeysanaysay, taasoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato mustaqbalka dhow. Huawei ayaa iyadu beenisay in ay cilaaqaad la leedahay dowladda Shiinaha oo lagu eedeeyey inay xogaha dadka u gudbiso.
Dowladda Maraykanka ayaa liiska madow ku dartay shirkadda Shiinaha ee Huawei, iyadoo sheegtay inay khatar ku tahay amniga qaranka Maraykanka. Waxay ka mamnuucday inay soo iibsato tiknoolajiyadda Maraykanka ee muhiimka ah, balse Huawei ayaa hadda laga yaabaa inay hesho waddo ay kaga baxsato xayiraadaha Maraykanka. Wakaaladda Bloomberg oo soo xiganaysa ilo xogogaala ayaa sheegtay in shirkadda weyn ee tiknoolajiyadda Shiinaha Ay hadda taageero siiso shirkad bilow ah oo soo koraysa oo lagu magacaabo PXW, iyadoo ka taageerta bixinta qalabka wax soo saarka chips-ka ee looga baahan yahay shirkadaha Shiinaha iyo alaab qaybiyaasha ajanabiga ah si ay u dhisaan warshad soo saarta walaxaha ay baahan tahay. Ilo codsaday inaan la magacaabin ayaa ku warramay in Huawei ay iibsan doonto inta badan, haddaanay iibsanba dhammaan wax soo saarka shirkadda PXW. Xogaha ayaa intaa ku daraya in shirkadda cusub ay ku tala jirto inay qalabkan hesho horaanta qaybta hore ee sanadka 2023-ka. Haddii shirkaddu ku guuleysato, waxay noqon kartaa hab ay kaga baxsan karto dadaalka Washington ee lagu joojinayo qulqulka qalabka elektroniga ee shirkadda Huawei. Bloomberg ayaa sheegtay in afhayeen u hadlay Huawei uu diiday inuu ka hadlo arrintan. Xafiiska Mareykanka ee amniga warshadaha oo ka jawaabaya su-aal ay weydiisay Bloomberg wuxuu tilmaamay inuu si joogta ula socdo dadaalada looga baxsanayo kontaroolada dhoofinta oo ay ku jiraan kuwa lagu soo rogay liiska madow sida Huawei. Dhinaca kale, maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo rogay xanibaado cusub oo ka hortagaya in Shiinuhu uu galo tiknoolajiyadda casriga ee chips-ka. Xanibaadaasi waxay saameyn ku yeelan karaan shaqada PXW iyo shirkadaha kale ee Shiinaha.
Haddaba halisuhu intaa un maaha ku gadaaman shirkadda ee aasaasihii shirkadda oo la yidhaahdo Ren Zhengfei ayaa isna digniina soo saaray la xidhiidha mustaqbalka shirkadda.
Aas-aasaha shirkadda Huawei ee Shiinaha, Ren Zhengfei, ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan mustaqbalka shirkadda tiknoolajiyadda, iyadoo ay dhaqaale xumo ka jirta Shiinaha iyo hoos u dhac caalami ah, sida lagu sheegay wargeyska The Guardian. Wargeysku waxa uu farta ku fiiqay qoraal gudaha ah oo la faafiyey, kaasi oo Ren Zhengfei uu u sheegay shaqaalaha Huawei in shirkaddu ay tahay inay diiradda saarto faa-iidada iyo ballaadhinta haddii ay dooneyso inay sii adkeysato sanadaha soo socda. Waxa uu intaasi ku daray, Huawei waa in ay yareysaa saadaasha rajooyinka xad-dhaafka ah ee mustaqbalka ilaa xitaa 2025-ka, waana inaan adkeysiga ka dhignaa mabda'a hagidda ee ugu muhiimsan. Dhaqaalaha Shiinaha waxaa soo wajahay dhibaatooyin iyo cadaadisyo dhowr ah oo ay ku jiraan xanibaadaha lasoo rogay si loola dagaalamo corona, qalalaasaha qeybta hantida maguurtada ah iyo xiriirka caalamiga ah oo sii xumaanaya. Dalka lama filayo inuu gaaro yoolka kobaca dhaqaalaha ee 5.5% sanadkan, sida uu qoray wargeyska The Guardian. Huawei oo ah hogaamiyaha qeybta tiknoolajiyadda Shiinaha ayaa la kulmaysa hoos u dhac weyn oo xagga dakhliga iyo faa-iidada ah. Waxaa lagu soo waramayaa in Washington iyo xulafadeeda reer galbeedka ay xadideen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Huawei ee suuqyadooda sababo la xidhiidha amniga qaranka. Shirkadda ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay iibsato qaar ka mid ah tiknoolajiyadda ajnabiga ah, sida uu sheegay wargeyska.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii tiknolojiyadda. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo amaan Allah.